Naragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aanan kugu soo gudbin doona Dalmar Newsna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u hanjabay Somaliland. Haddaba tillaabada uu qaadayo, wararkii ugu dambeeyey sheegashada dagaalka magaalada Laascaanood guusha uu ka gaaray, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo Somaliland oo arrintaasi si weyn kaga carootay, garaadada Dhulbahantay oo dhankooda ku fashilmay go'aamadii ay horey u qaateen iyo tillaabada xilligan ay qaadayaan, xogo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid ah isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo ku kala jabay arrin xasaasi oo ku aadan doorashada. Haddaba muxuu yahay muranka cusub ee dhinacyadani ka dhex qarxay magaalada Garowe oo mar kale martigelinaysa xaalad adag iyo Deni oo looga fadhiya arrintan inuu xal u keeno kala jabka xoogan ee dhinacyadan soo kala dhex galay oo meesha ugu sarreysay garay wakhtiga doorashada oo mar kale cabsi weyn laga qabo inuu dib u dhaco, iyo mucaaradka oo seefta gasha kala baxay? Halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan Dalmar Newsna waxaa qayb ka noqonaya kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho, saraakiisha laamaha ammaanka oo si deg dega la isugu yaray, haddaba tillaabooyin la qaadayo, iyo Mahad Salaad oo mar kale dejinaya xeelad cusub oo lagu sugayo amniga gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka oo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan kulamadan iyo waxyaabaha ka soo baxaya. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo gelina. Dalmar Newsna kala soco mar walba wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waayihii ugu dambeeya wajahaya sida la ogyahay xaalado adag oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale caqabada ka haysata markaasi tillaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka, ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay qorshe markaasi dad badan ay si adag kaga naxeen, xitaa garaadada Dhulbahanta iyo gebi ahaanba beeshaasi ay si adag kaga caroodeen. Waxaa sidoo kale arrintaasi usii dheer marinta adag ee hanjabaada ee u diray Somaliland, asagoo mar kale ku goodiya dagaalka gobolka Sool ka socda inuu sii wadi doono, Somalilandna uu guulo waaweyna ka gaaray. Somaliland waxay sheegtay tillaabada u qaaday Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay mid markaasi kaga sii daraysa xiisada labada dhinac ka dhexaysa, islamarkaana isku diyaariyeen qorshe xoogan ay ku wajihi doonto dagaalka xukuumadda Garowe ay ku dhawaaqday, maadaama xilligaani aragtiyo kala duwan arrintaasi laga muujiyey. Deni ayaa waxaa la ogyahay si horeba inuu ugu fanay dagaalka gobolka Sool, sidoo kalena uu inkiray tillaabooyinka ay qaadeen garaadada beesha Dhulbahanta, kuwaasoo intooda badanba aaminsana ayagu inay Somaliland la dagaalameen. Balse xilligan waxaa caddaatay dagaalka halkaasi ka socday inuu yahay mid markaasi ay ku xadgudubtay Puntland, islamarkaana deegaanada iyo dhul muhiima oo Somaliland ay leedahay ay si toosa faraha ula gashay dagaalkan. Siciidani waxqabadkiisa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa qayb kaga ahaa in dagaalka gobolka Sool uu guul weyna ka gaaray, islamarkaana ciidamadiisa halkaasi ay ka dagaalameen, asagoo ku faanay markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee Somaliland uu sheegay halkaasi in loogu geystay. Balse ciidamada qaranka Somaliland oo arrintaasi si weyn kaga carooday ayaa sheegay tillaabooyinka iyo go'aanka Deni ka soo baxay inay si weyn kaga jawaabi doonaan, dhowaanna uu la kulmi doono tillaabooyin iyo sidoo kale cawaaqib xumo xoogan oo arrintani ka dhalan karta, maadaama isqabqabsiga iyo xilligan go'aamada la garay ay sii xoogaysanayaan marba marka ka dambeysa. Tillaabada Deni uu qaaday ee dad badan ay si adag kaga caroodeen iyo guusha dagaalka gobolka Sool uu ka sheegtay ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid markaasi sii kala fogeynaysa dhinacyada beesha Dhulbahante ee isagoo xiriirka ula lahaa dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay, iyo sidoo kale markaan qorshaha uu ku doonayo doorashadan inay kaga qayb galaan. Waxayna qaarkood tilmaameen Deni inuu dafiray markaasi tillaabooyinkii horey u qaadeen, guulihii ay dadkoodu gaareen iyo sidoo kale markaasi dagaalkii ahaa midda shacabka iyo sidoo kale kacdoon ka dhana Somaliland ee ka dhacay gobolkaasi. Siciidanina xilligan inuu ku dhawaaqo tilaabadan, sidoo kalena arrintani uu banaanka keena ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in uu raaligelin degdega ka bixiya. Balse hogaamiya Deni oo markaani wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imanaya dhanka siyaasiyiinta iyo xulufada kale ee kaga soo horjeeda asaga doorashada ayaa ku adkaysanaya arrintaasi. Waxa uuna tilmaamay inuu markaasi markhaatiyaalo cadcad u haysto in dagaalka uu ka qayb galay, sidoo kalena ciidamadiisa iyo hub iyo gaadiid dagaal oo asaga uu leeyahay lagu weeraray gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ay ka deganayeen ciidamada Somaliland ee markaasi ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Tilaabadan waxaa si weyn kaga naxay Somaliland, waxayna tilmaantay inay qaadi doonto tilaabo milatari oo deg dega, xilligana dagaalku uu yahay mid markaasi lagu wajihi doono cadowga kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Dhulkaana intiisa badan horay ay Somaliland kaga hadasha dagaalka ka socda inuu yahay mid Puntland ay garab ku siinaysa dhinacyada beesha Dhulbahante, balse ugu dambeyn ay qaadayso tillaabooyinka kaga aadan arrintan. Xiisadda ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana muuqatay isbedelada xilligan loo baahan yahay inay dhacaan inay tahay kuwa Si wada jira ay dhinacyo badan kaga shaqayn doonaan. Sidoo kale dadaalada socda iyo sidoo kale qorshayaasha la dejinaya ayaa ka dhigan in Somaliland ay qaadi doonto 24-ka saac ee soo aadan dagaal ka dhanay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxaha la shaqaynaya, maadaama uu si toos asaga goofa gaaraha kaga cadeeyey in dagaalka gobolka Sool uu kaalin muhiima ku yeeshay, sidoo kalena ciidamadiisa ay ku guuleysteen. Dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan socda iyo xiisada dagaalo ayaana isku bedeli karta mid u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland, waxaana meesha ka bixi kara go'aanka iyo mowqifka dhinacyada kooxaha huwanta ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo intooda badanba horey la ogyahay inay Deni kaga amar qaadanayaan, sidoo kalena culuda ciidan ee ugu badan ee ay ku dagaalamayaan asagu iska lahaa. Dhanka kale waxaa taagan weli muranka xoogan ee ka dhex jira isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Deni qudhiisa, maadaama weli arrintani aan si rasmiya markaasi wadahadal looga gelin, welina aan meesha markaasi laga saarin. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaana ku gacan saaray go'aankii isimada iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasi uu sheegay xilligan in tillaabooyinka ay qaadan ayiin kuwa hareer marsan sharciga. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hor yimid bayaanka ka soo baxay isimada dhaqanka ee markaasi lagu go'aamiyey in doorashada lagu gala 49 xildhibaan, waxaana muuqata weli inuu doonayo markaasi in xildhibaanada lagu celiyo tirsiga ay horey u ahaayeen, islamarkaana meesha aan laga saarin matalaada beesha Dhulbahante. Hogaamiya Deni oo kulan deg dega la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland ayaa ku amray in aysan markaasi aysan kala dhex galin arrintan. Sidoo kalena go'aanka isimada waxa uu ku tilmaamay mid markaasi dastuurka baalmarsan aana la qaadan karin. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Siciid Deni uu guddiga u sheegay in aysan jirin wax isbeddel ah oo lagu samayn karo shakhsiyaadka wata magaca ree SSC Khaatumo ee markaasi aana ayagu doonaya in ay doorashada ka qayb galaan, si markaasi loogu galo doorashadana ay matalaadoodan u helaan. Waxaana dad badan isweydiinayaan, Deni miyuu ku qasbayaa beesha Dhulbahante in ay yeelato markaasi matalaad dhaba oo maamulka Puntland dhexdiisa? Maxayse tahay xilligan tillaabooyinka la qaadayo iyo cadaadiska uu ku saari kara arrintan? Waxaana weli taagan go'aankii ay horey u gaadeen qaar ka mida garaadada iyo xubnaha kale ee beeshaasi, kuwaasi ay kaga baxeen Puntland inay doorashadeeda ka qayb galeen guud ahaanba liiska 66-da xildhibaan oo ay ku jiraan markaasi shakhsiyaadka beesha Dhulbahante ee suuqa laga soo doortay ayaa waxaa markaasi la sheegay inaan la dhammaystiray shalay, kuwaasi oo la sheegay ilaa iyo hadda inaan tillaabo rasmiya aysan ka soo saarin go'aankaasi dhinacyada ku sugan Laascanood. Waxaana lagu wadaa in sir rasmiya markaasi loo shaaciyo isla saacadaha soo aadan, iyadoo aanan markaasi wax heshiisa laga gaarin xiisada ka taagan arrintan. Deni ayaana lagu tilmaamay tillaabo kale oo fudayd siyaasad u muuqata inuu qaadi doono, welina uu dhinacyadani si weyn kaga soo horjeeda. Dhanka kale guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ayaa dhexdooda ku muransan fulinta amarkii uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in aan markaasi dheg jalaq loo siinin go'aankii horey kaga soo baxay isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Waana xiisad kale oo markaan dhinacyadan dhexdooda ka qarxi karta Deni haddii uu khilaafo. Dad badan ayaa sheegay cawaaqib xumo weyn inay ka dhalan karto go'aanka isimada, isla markaana uusan ku guulaysan karin jagada ugu sarreysa maamulka Puntland. Waxayna dad badan aaminsan yihiin inuu yahay kaligii talis toosa, kaasi oo doonaya amaradiisa inay dhaqan galaan kana soo horjeeda tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Guddigan oo markaasi dood ka yeeshay sida laga yeelayo markaasi awaamiirta Siciid Cabdulaahi Deni ayaana aad ugu kala qaybsamay arrimahan, waxayna qaarkood la sheegay inay taagan yihiin arrinta Deni inaan la qaadan, islamarkaana go'aanka isimada uu yahay mid saxa. Dhanka kale qaar kamida guddigan ayaa sheegay amarka Deni markasta inay qasab tahay in la dhaqangeliyo, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo xoogan iyo dhibaatooyin ayaga soo wajihi doona mar kale. Waxaana la filan karaa in markaani ay laba garab u kala jabaan haddii khilaafkooda uu sii socdo. Isimada dhaqanka Puntland weli kama aysan hadlin arrinta cusub ee soo korortay iyo tillaabada Deni uu qaadayo ee markaan xiisada kaga sii dari karta. Waagaag daawadeel, markaana haddii aan eegno saraakiisha laamaha ammaanka eena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir deg dega waxa ay markaasi ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo ku saabsan amniga guud ee dalka. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xaga, kaasi oo ka qabsoomaya xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa shirkani kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Saraya Guuto eena Sulub Axmed Firin, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee booliiska iyo sidoo kale NISA, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha guutooyinka ciidanka booliiska militariya, taliyayaasha qaybaha kala duwan iyo sidoo kale saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir ee isugu jira NISA iyo booliiska. Ujeedada kulankan ayaana wuxuu ahaa mid markaasi mid su'aalo la isaga weydiinayay xaaladaha ammaan ee caasimadda sanadkan 2023-da ee sii dhammaanaya iyo qorshaha sugidda adkeynta amniga iyo xasilinta ee sanadka soo socda 2024. Inta uu shirkani socday waxaa sidoo kale saraakiisha laga dhageystay Caqabadihii iyo sidoo kale casharadii laga bartay sanadkii lasoo dhaafay iyo sida markaasi loo hagaajin lahaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale saraakiisha iyo madaxda shirkani ka qayb galay ayaa ku ballamay in lasii markaasi laba jibaaro dadaalada lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, maadaama muddooyinka ugu dambeeya oo ah mid xasilan. Kulankani waxa uu daba socdaa shirar kale oo shalay ka dhacay xarunta dowlad goboleedka iyo sidoo kale markaasi maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, loogana hadlaya isbeddelka amni ee haatana markaasi la dareemayo ee magaalada Muqdisho ka jira iyo tillaabooyinkii horey loo qaaday. Amniga magaalada Muqdisho waxaa haatan iska kaashanaya ciidamada booliiska, kuwa NISA iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano booliiska militaria, oo inta badan markaasi la geeyey xaafadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka koobantay iyo sidoo kale duleedka magaaladan, waxayna muddooyinkii ugu dambeeya ku guulaysteen inay isbeddel dhaba sameeyaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagala wadaag. Mahadsanidin.